Bismillaahi raxmaani raxiim. Waad salaamantihiin dumarka Soomaaliyeed. Dee waad ogtihiin waxaynu maanta o dhan ka hadlaynay, aynu falanqaynaynay ee qiirada leh ee wadaninimada leh. Waxaa inoo keenay laba gabdhood oo qaaliya oo mutacalimiina oo aad wada taqaanaan. Waa Hodan Siciid iyo Foosiye Cabdiqaadir. Arrintan ma aha arrin aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed ay horey uga hadli jirtay, way jiri jirtay, laakiin way sii badatay. Oo maxay tahay? Waa kufsi. Waa wax aad u naxdin badan, waa wax aad looga xishoodo marka afka laga sheegayo, waa wax aad u murugo badan. Marka barogaraamkan waxaan u bixin lahaa anigu codkii gabadh ciilan. Marka gabadha ciilan yaa u hela, yaa u walaala? Innaga gabdhaha Soomaaliyeed, meel kasta ha joogta gabadh Soomaaliyeed, iyadaa u walaala, iyadaa u hiila, iyadaa u hadlaysa. Ciilanuhu ma hadli karo, laakiin walaalkii baa ku qurux badan tahay inuu u hadlo. Marka saaxiibaday baa iga dambayn doona oo sii falanqayn doona.
Waxaan rabaa inaan idiin mahad celiyo reer Minnesota haddaad tihiin, sida maanta sharafta leh oo aad halkaan noogu soo dhaweyseen afkaartii aan anagoo xambaarsan idiin keenayna aad runtii aad si fiican noogu taageerteen. Waxaan u malaynayaa gabdhaha Soomaaliyeed meeshay joogaanba gabdha Soomaaliyeed unbaa u maqan, innaga unbaa u maqan. Marka maanta waxaan isugu nimid inaan ka hadalno gabdhaha Soomaaliyeed dhibka haysta, iyo dhib keliya ma ahee gabdhaha Soomaaliyeed ha ciilanaadaane, waa gabdho aad iyo aad u leh karti iyo dadnimo iyo capacity ay ku sameeyeen nolol meel ayna nolol maaragtay si sahlan uga suuroobaynin. 23 sano oo dagaal socday oo intaa la kufsanayay gabdhihii Soomaalida, xeryihii qaxootiga waa lagu kufsaday, waddanka gudihiisi waa lagu kufsaday, qurbaha waa lagu kufsaday. Haddana waxaad moodaa capacitygooda iyo endurancekooda iyo maaragtay staminada gabdhaha Soomaaliyeed waxay maraysaa heer cajiib ah. Marka even though ay challenges badan iyo dhibaatooyin badan gabdhaha soo food saareen Soomaaliyeed, haddana waxaad moodaa karti iyo dadnimo intii weliba waddanka burburku ka dhacay inay lafdhabar u noqdeen mujtamaca idil oo Soomaaliyeed meeshay joogaanba. Marka inaynu halkaa intaynu ka ambaqaadno, aynu dhibka iyo cod la-aanta gabdhaha haysata aynu hore u marino, aynu ka wada hadalno, laakiin aynu ogaano dad aada u adag oo aada u karti badan oo aada u garasho badan inay yihiin dumarka Soomaaliyeed, oo meel dad badani ayna nolol ka samayn lahayn ay nolol fiican ka sameeyeen. Marka aad baan ugu faraxsanahay Soomaalinimo ku salaysan hooyo Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed xaqeeda sidii loo raadin lahaa inaynu isugu nimid maanta, hawshaana aynu hore usii wadi doonno. Wasalaamu calaykum.
Wallaahi wabarakaatu. Magacayga waa Caashe Abubakar Qaasin. Waxaan ka imid meel u jirta meeshan hadda magaalada aanu joogno, waxaa weeyaan Minneapolis, Rochester meel la yidhahdaan ka imid. Saacad iyo bar baan soo socday. Waxaana u soo socday inaan kasoo qayb galo kulankan loogu talagalay in aanu bal isla fiirino haddii aan nahay gabdhihii Soomaaliyeed oo qurbaha joogay, weliba stateka Minnesota oo ah stateka ugu badan dadka Soomaaliyeed, bal in aan isu nimaadno inta laga gaaro si aan uga hadalno maxaa gabdhaha Soomaaliyeed ay ka hadli karaan dhibta hadda jirta. Dhibaato badan baa jirta, hadday gudaha tahay iyo hadday dibadda tahayba. Bal maxaa horta ugu horeeya haddaan gudaha joogno iyo haddaan dibadda joogno, maxaan ka simannahay? Waxa ugu horeeyo oo aan dhihi karno horta maxay noqonaysaa haddaan nahay gabdhihii Soomaaliyeed? Waxaas waa in la tirtiraa, sida tallaalkii muxuu ahaayte loo sameeyey oo kale jadeecada iyo TB-da iyo waxaa dhibaatada annaga cudurka ahee nagu jira nahaya mujtamaciyan ase Soomaali, gabdhaha Soomaaliyeed. Maxaa inoogu daran dhibaatada? Waanu ognahay waa fara badan yihiine, maxaa horta noogu daran oo wax ka qaban karnaa? Waxay noqotay oon isku raacnay waxa la yidhaahdo victimization, in gabdhaha Soomaaliyeed ay la dulmiyo, dulanka gabdhaha Soomaaliyeed lagu hayo, hadday noqon lahayd jirkooda oo loo xadgudbo, haddii ay noqon lahayd in dad kale ay u isticmaalaan gabdhaha in ay gadaan oo jirkooda ay maxay ahayd ku qasbaan inay jirkooda gataan, iyagoo weliba la cabsi gelinayo oo haddayn taasi ku raacin ay dhibaata kale uga imaanayso, ama qaar ay u geynayso poverty in ay lacag ku helaan, ama si yaroo qaldan oo maaragtay culture conflict marka intaad yimaadeen ku dhacday oo gabdhihii ay qaar waqtigii halkan iyo dhaqankii isla garan waayeen, oo dadkii markay waalidku is afgaran waayeen gabdhihii si fudud Ay uga baxaan iyadoo ay arkayaan sharciga waddanka in uu xoogaa favor garaynayo oo wax yar oo micno aan lahayn ay guriga nabadgelyo ay heli karaan, marka ay kusoo dhacayso dibadda bannaanka, markaasna ay noqoto in ay victim u noqoto in jirkeedii ay gadato ama ay ku dhacdo cadowgaas meelaha jooga ee gabdhaha ka faa'iidaysanaya. Ha noqoto abuseka guryaha lagu qabo. Ma aha in ninkaaga uu, waxaan u naqaanaa abuse ninka markuu gabadha halgaad inuu qaado, maaragtay, dhafoorka ku dhufto. Taas keliya ma aha. Hadal xun uu ku yidhaahdo, si xun uu kula dhaqmo, wuxuu maaragtay keenahayo dhaqaalihii guriga uusan kaala tashanayn, waxa adiga aadan xorriyad aad u haynin u helayn oo siduu isaga uga bixin karo oo reerkiisa even u siin karo, adigu reerkaaga inaad u siin karin. Yacni waxyaabo badanaa jira, laakiin waxaan isugu soo ururinay war taasi waxaaba ka daranba, yani taasoo dhan inay joogsato. Annaga inoo taalaa saan u kala qaadi lahayn, saan u kala horumarin lahayn, kee ugu daran. Laakiin dhibaatooyinka gabdhaha Soomaaliyeed haysto waa badan yihiin. Waxaanu nidhi in la joojiyo dhibaato kasta oo gabadha Soomaaliyeed u dhimi karta, wax u dhimi karta waxqabashadeedii iyo hooyanimo noqoshadeedii. Waxaan ognahay hadday haweenka aynan ahayn maskaxda ka fayoobeyn, jirka ka fayoobeyn, niyadda ka fayoobeyn, inaynan qof noqon karin, oo ay hooyadii caruurteeda ay ku filayn oo ninkeeda ku filayn, mujtamaciina aynu ku filayn. Sidee marka uga dhowrnaa gabadhii, uga dhignaa gabar resourceful ah oo wax u tarta mujtamaca iyo futureka iyo caruurta iyo ragga iyo adduunkaba? Marka horta waa inaanu taas joojino. Annagayna noo taallaa saan u kala qaybsanayno, u kala qaadanayno. Oo aan meeshan u joogno waxa weeye arrintii ugu dambaysay ee hadda Xamarka Soomaaliya ka dhacday, gabar hooyo ah oo caruur leh oo weliba xijaaban shareeran in la kufsado, oo dad marti annaga noo ah, waa kuwa mahadsan yihiin hawsha ay noo hayaan, laakiin xadgudubka noocaas oo kale ah ma u dulqaadanayno. Waa inayna joogsataa, raallina kama nihi, cod buuxana waanu ku leenahay. Hala arrintaas hala baaro, wixii sharcigana ha laga qabto.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Magacay waxaa waaye Hinda Ali. And I just wanted to say the reason why this group of women are here today, Somali American women, Somali Canadian women are here today. We are here to find solutions and platforms to help some of the things that these women today talked about today, the abuses that are happening to our Somali sisters back in Somalia, in Africa, anywhere that they're at. The recent case that just happened today for someone who's helping our country to take advantage of a sister, a mother, and a sister, sexually advantage of her like that. This group is talking about today and in the future to help stop that from happening. We're not asking anyone to make it stop. We are going to tell them to make it stop. That's why we are here today. And then there's a lot of different platforms. We're taking the name of Somali Women Without Borders. If your mother is Somali, if your father is Somali, if you're half Somali, if you're fourth Somali, whichever way you come in as Somali, we ask you to join us, to join this group, to join this initiative, to join all these women right here today, to help every other woman that considers herself Somali that's out there. I'm calling out to my young sisters, the girls who are professional, who are going to school, who think that they don't need to help these women. We need to help these women. Please join us. You will find our information after the end of this piece or of this event. We'll have websites, we'll have different engagement, different networks that you can take part of. Please be involved, get involved, and help your own. Thank you so much.
Aad ayaad u mahadsantihiin sidaad u dhantihiin. Habeen wanaagsan dhammaantiinba daawadayaasha sharafta iyo qadarinta leh oo barnaamijkan kala socda halkan. Waxaan u malaynayaa, daawadayaal, barnaamijkan in mid mid ee dumarka aarooyinkooda ay kasoo daysteen halkan baan filayaa inaad fahanteen. Haddaba markana anaa barnaamijka qabtay. Waxaan jeclahay barnaamijkan, maadaama waxaan u malaynayaa faa'iidooyinkiisa ama ujeedooyinkiisii inaad dhuuxdeen. Barnaamijkan wuxuu ka hadlayaa barnaamij Somali Canadian Women oo hadda laisugu yimid. Barnaamijkan waxaa halkan ka wada Hodan iyo Fawziyo ayaa isku soo dabriday. Marka waxaan jeclahay bal markana, anigoona ka hadlayn faa'iidooyinka barnaamijka, waxaan jeclahay inaan waraysi gaar ah aan la yeesho, su-aal inaan halkan ka soo gudbiyo, iyadoo ay ag fadhido Hodan oo aad wada garanaysaan aan u malaynayaa, Fawzina ayraadeeda ee mar hore soo gudbisay, misna ayadana aan ka wareysan doono. Bal markana Hodan, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Waxaan jeclaan lahaa, Hodaney, barnaamijkan dadweynaha Soomaaliyeed oo adduunka meel kasta idinka daawanaya oo kufsiga adduunka meel kasta laga hadla, Soomaaliyana hadda aad iyo aad barnaamij aad u ballaaran laga sameeyo markasta aad ogtihiin. Bal barnaamijkan, maadaama Minneapolis aa hadda joogta, aad isku soo dabarideen, aad uga timaadeen gobolladoo dhan North America, barnaamijkan faa'iidooyinka uu leeyahay kufsiga iyo siyaabooyinka iyo ujeedooyinka aad ka wadaan barnaamijka ayadoo kooban, waxaan jeclahay inaa halkan bal inaga siisid warbixintiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta barnaamijkan kufsigu wuxuu la soo kulmay programkan aanu gabdho badan oo halkan caawa fadhiya. Muddo badan waxaanu ka fikeraynay, gabadh Soomaaliyeed baanu nahay, hooyo Soomaaliyeed baanu nahay, hablihii Soomaaliyeed dhibaato badan, especially dadka Soomaaliya tegay baa garanaya, ayaa haysta. Dadkaynu aragno ee sharaxan ee shalmada quruxda badan lihi waa 2%. Kuwa baaba'san waa kuwa tuulooyinka jooga, waa kuwa gobolada jooga oo gaajaysan oo caruurta maaragtay sida oo ooyaya oo haraadan oo gaajaysan. Marka waxaan rabay runtii, anagu aan rabnay muddo badan in platform gabdhaha Soomaaliyeed loo sameeyo. NGO maaha, dowlad maaha, siyaasad maaha, waxa weeye bini-aadminimadii gabadha Soomaaliyeed. Ilaahay baa karaameeyey qofka bini aadankana, Ilaah baa karaameeyey. Gabdhihii Soomaaliyeed karaamadii baa laga qaaday, ama gaajo ha lagaga qaado, ama shaqaalo la-aan ha lagaga qaado, ama ha la kufsado oo kufsi ha lagaga qaado. Marka waxa weeye, sidee marka anigii oo Soomaaliyada oo waddankaygii uu Soomaalinimo yahay, markaan arko gabadh la rape gareeye, markaan TV-ga ku arko, ma waxaad ka fekeraysaa gabadhaasi waa qoladee? Ma waxaad ka fekeraysaa gabadhaasi xaggay ka timi? Mise waxaad ka fekeraysaa gabadhaasi waa gabadh Soomaaliyeed, jirkaa ii dubaaxinaya, waan u damqanaya? Runtii sidaa darteed rape-ka keliyaba maaha, cod inaynu yeelano oo aynu nidhaahno arrintaasi gabdhaha Soomaaliyeed ma ogolaan karaan. Kow, ama rape ha noqoto, ama siyaasadna laga saaray ha noqoto, amba gaajo gabdhaheena u dhimanayaan ha noqoto. Idinku eega kuwa tahriibka u dhimanaya, dhalinyarada waxa soo raacaa waa hooyooyin, kuwa gaajaysanee qaxootiyaya waa carruurtiiyo dumarkii. Marka in badan baa siyaasad maaha arrintani, NGO maaha lacagu doonayo, qof ma raba inuu isku sharaxo doonaya ma jirto, waa humanitarian. Cod baanu samaysanaynaa, groups baanu ku talagalay inaanu samayno, gabdhaha inta nurse-ka intay isku timaado, inta dhakhaatiirka intay isku yimaadaan, inta maaragtay human resourceska bartay inay isku yimaadaan, aanu website samaysano, advocacy. Cid naga, siday Hinda sheegtay, cid aanu daynayno oonu ka nabadgelaysa codkayagana ma jiro. Waqtigeedii baa la joogaa. Annagu ma rabno meel kasta intay dad isugu yimaadaan Soomaaliya toosoo la isu qaado oo halkaa lagu kala cararo, waayo dad bini aadminimadii bay gabdhihii Soomaaliyeed ka baxeen. Waa la rape garaynayaa meel kastoo la tagana, iyagiibaa human trafficking bay gabdhihii Soomaaliyeed mana rabaan. Waa la ogyahay karaamada gabdhaha Soomaaliyeed ay yihiin. Ujeedadana marka waxa weye inay samaysano platform. Dhowr jeer baa laga hadlay Somali Women Without Borders, qof lama jiro, hablaha Soomaaliyeed baa leh, tii Saylac joogtaa leh, tii Jabuuti joogtaa leh, tii Ogaden joogtaa leh ama Etoobiya, tii Kenya joogtaa leh, tii Muqdisho joogtaa leh, tii Kismaayo joogtaa leh, tii Boosaaso joogtaa leh, tii maaragtay Taleex joogtaa leh, Burco tii joogtaa leh. Qof kaale ma jiro, waayo walaasha baad u gariiraysaa, aad u dareemaysaa culayska haysta. Waxaananu rabnaa codka wax ka dheer, waxba ha u qabanina, lacag ha siinina, dhar ha siinina, way haystaan. Codka aynu ku taageerno oo codkeena aynu ku taageerno, aynu isku duubnaano. Qabiil waxba inooma tarayo, wuuna baabiiyey. Dumarkuna yaynaan is odhan anagu qabiil ma nihin. Qabiilka innagaa hor joogna, innagaa lacagta ururina, innagaa guubaabina. Maanta hablaheena gaajaysan guubaabiya, kuwa la rape garaynaya wuxu tara. Aynu bedelo Soomaaliya. Waddan kasta Africa iyo Maraykanka dumar baa badbaadiya. Xaggaynu joognaa? Intaas inaan isku nimaadno. Marka ujeedadiisu saasay ahayd in xoogga dumarka Soomaaliyeed waa resilient, bal xooggeena intaynu isu nimaadno inagoo mida oon qabiil eegaynin oo isku dhafan oo maaragtay aynaan ka fikerayn qabiil ha lagu daro 4.5 maaha, laakiin gabadh kastaa waa muhiim meel kastay ka timaado, ta gaajaysan, ta gobol ka timi, ta qabiil ka timi, it doesn't matter. Waxaa muhiima maxaad la imanaysaa miiska. Waxaananu rabnaa inteenaas inaan isdhaarsano, gabdhaha kalena loo sheego, hawshana la bilaabo. Fadhi ma yaalo. Waad mahadsantahay.
Waxaan rabaa oo kale inaan bal Fawziya halkan su-aal aan ka weydiiyo ayadan, maadaama barnaamijka isla wadaan. Fawziya oo ah qof reer Canada ah oona ka timid Ottawa. Bal Fawzi, maadaama aad Ottawa uga timid, barnaamijkan isku dabaridahan aa ka tihiin adigii Hodan, bal barnaamijkan ballaaran ah aad mixedka ah, qolo kasta iyo aad leedihiin waa international barnaamijka ah, Maxaad ku hanweyntihiin inaad ilaa Africa gaarsiisaan amase ilaa gobolada Soomaaliya, maadaama barnaamijyadeeda ay aada ugu farabateen? Maxaad ku hanweyntihiin? Only maxaad ku ekaanaysaa North America mase Yurub iyo mase Africa mase Soomaaliya oo dhan barnaamijka inaad gaarsiisaan miyaad ku hanweyntihiin, mase inaad ku ekaataan only Minneapolis? Anigu marti baanu ku ahay, waad ogtahay.
Mahadsanid, Luul. Waxaan u malaynayaa ani adigu marti baynu nahay Somali Canadians. I think barnaamijkan waa bilow. Kuma ekaanayo North America, because wuxuuna ugu ekaanaynin North America, dumarkii Soomaaliyeed adduunka meel walba ay joogaan maanta, meel walbana way ku rafaadsan yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa inaan helno gole ka tarjumaya diversityga dumarka Soomaaliyeed. Diversity markaan idhaahno waxaa weeye say isugu dhafan yihiin, sida baahidooda u kala duwan tahay, sida dhibkooda u kala duwan yahay, sida ay maaragtay afkaartooda u kala duwan tahay. Meel in la helo waa runtaa. NGO-yadii way bateen, ama wadanka gudihiisa ama dibaddiisa. Tani marka NGO way ka duwanaanaysaa. Waxay uga duwanaanaysaa waxaa weeye inaynu helno meel afkaarta dumarka Soomaaliyeed ay ku midaysanto oo looga hadlo United Front. Caasha haddaayay lahayd Somali unity. Waxaan u malaynayaa waxyaabaha aan aad u xasuusto mar walba waxaa ka mid ah gabadha wasiirka arrimaha dibadda u ah Kenya, marka ay u tartamaysay UN-ta inay wax ka noqoto bay waxay tiri, waxaan ka bartay bay tiri gabar aad iyo aad maaragtay waayo aragu ah, inay tiri dumarku adduunka dadka ku nool boqolkiiba waa 50, 50-ka kalena iyagaa dhalay. Ya marka dumarka Soomaaliyeed not only inay 50% yihiin, ayagaa dhalay, iyagaa xambaaray, iyagaa maanta u taagan oon ognahay inay noqdeen gurigii iyo dibaddiiba inay saa isugu hayaan. Marka su-aashaad i weydiisay waa su-aal wanaagsan. Waxani waa wax bilow ah, waxaana rabnaa inuu noqdo wax ka duwan wixii hore, waayo haddaynan xabad ka baqaynin, haddaynan gaajo maanta ka baqaynin, haddaynan maanta innaga oo dumara oo North America joogna in layna kufsado aynan ka baqaynin, waxaynu awoodnaa marka inaynu afkaar saliim ah ku soo celinno. Waxa qofku bini aadankii markuu struggle iyo survival ku jiro waqtigu ku fakera ma helayo. Innagaa u fakeri kara, kuma impose garaynayno. Waxaan u baahannahay innaga laftirkeenu inaynu baranno baahida runta ahee jirta, meesha aynu kutirikutaanta intaynu ka baxno, waxa aynu research ku samayno oo evidence based innagoo haysano wixii oon caddaymo u hayno, aynu markaa waxaan ka qaban karna ka qabanno. Laakiin muhiimadda ay tahay in loo noqdo cod dadkaa aan codka lahayn ee Cadar ay ka hadlaysay, gabdhahaa u baahan in la mideeyo afkaartooda iyo cududooda. Cod iyo cudud milaysan oo Soomaaliyeed oo Soomaalinimo ku salaysan weeye waxa maanta aynu bilaabaynaa. Ilaahay nagu garab galo.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Faadumo Suldaan Aadan Taani. Sidaan maanta ogsoonnahayba, waxaan isugu nimid Somali Women's Workshop oo ka duwan programmadii hore runtii lagu sameyn jiray Minnesota, kaas oo ka turjumaya sidii macnaha wax loogu qaban lahaa dumarka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, voicekeenana aan u raise garayn lahayn. Markaan usoo noqono dhinacan waddankan hadda aan joogno ama wadamada horumaray, waxaa jirtay in sidaas oo kale lagu hayn jiray dhibaatooyin runtii womenska, dumarka lagu hayn jiray baa jirtay. Ay u dagaalameen ilaa ay xuquuqdooda heleen oo heer ay maanta taagan yihiin inay gabadha joogta Yurub ama gabadha Maraykanka joogta North America ay madaxweynenimo u tartami karto sida ninka ragga ah oo kale. Marka inaguna waxaa loo baahan yahay, haddaynu nahay dumarka Soomaaliyeed, inaynu noqono role model, inaynu noqono voicekii gabdhahaas. Maxaa yeelay waxaan haysanaa opportunity-ga anagu ayagu aysan haysanin baan anagu halkan ku haysanaa. Marka dhowr arrimoodna waa looga hadlay meeshan oo kala duwan, waadna dhegaysan doontaan insha Allah, waadna daawan doontaan. Marka anigu waxaan dhihi lahaa Soomaaliyay, meel kastoo aad joogtaanba, ama Soomaaliya jooga ama Etoobiya jooga ama Kenya jooga, dumarka Soomaaliyeed iyo dadkeenan opportunity-ga gabdhaheenan haysta in loo istaago weeyaan gabdhaha xaqooda, hadday noqoto dhinaca waxbarashada, hadday noqoto dhinaca politicalka, hadday noqoto abuseka lagu hayo ee guryaha loogu hayo, hadday noqoto maxaa la dhahayay ii sheegay kufsiga oo soo noqnoqonaya. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahaa Deeqa. Runtii waxaan aad iyo aad horta ugu mahadnaqayaa Hodan Ciise iyo Fawziyo. Weli ma arkin intaa inta joogay workshopkan oo kale. Realityga marka la sheego, waana u dhuundaloolaa waxyaabaha badanaa ka dhaca Minneapolis. Runtii meel walba oo Soomaali issue-gooda lagu hayo waan tagaa.
Waxaan aad iyo aad mar labaad in leeyahay aad baa horta u mahadsantihiin. Waa isku kaaya booriseen oo jacayl dheeraadana maaragtay sida aniga aan qabo waan is sii gelin doonaa. Laakiin workshopkan oo ah Somali Women Workshop oo maaragtay ay isugu kaaya keeneen labadan gabdhood oo aqoon-yahanada ah, waxaan aad iyo aad uga faa'iidaystay runtii in dumarku codkooda uu aad iyo aad u yahay mid hooseeya, laakiin maanta wixii laga sii bilaabo aan anigu ahaan Deeqa aan meel walba aan tago aan codkayga kor u qaadi doono. Kan oo ah mid maaragta loogu baroor diiqayo gabdhaha Soomaaliyeed ee lagu kufsado waddankeena. Runta markaan sheego, waxaa aad u fiican in aan halkan horta looga kicin, ishigu uusan ahaan mid albaabka looga baxo, sida dadka Minnesota badanaa ay intay durbaanada isu garaacaan inta maaragtay looga tago meeshii lagu hilmaamo. Xanuunka ma hayo dadka qurbaha jooga. Biyaan haysanaa, talaajad baan haysanaa, ilmahayaga iskuul bay noo aadaan, dadaan dharay xirtaan aysan haysanoo qaawan oo geed hoostiis ku gabadaa jira, kuwaasoo haddana kufsi loogu sii daray baa xanuunka dareemi karaa, annagu ma dareemi karno. Marka walaalayaalo, waxaan inaga baryayaa in aan maaragtay durbaanada qaadano, codkeena kor u dhigno, aanu mar dambe in madaxana looga istaaga aanan maaragtay qaadanin. Gabdhahan walaalaheen oo noola imaaday brogaraamkan aan gacan siino. Ma ahan brogaraamkan kan mid Minnesota kasii shaqeyn doono oo maaragtay Minnesota la dhihi doono waa lagu kufsadaa, ma jiraan. Waa dadkeena iyo dadkii maaragtay gabdhihii wadankii jiray. Aan maaragtay codkeena kor u qaadno, aan wax walbo aan la garab istaagi karana aan la garab istaagno. Intaasaan uga baxay. Asalaamu calaykum.
Raxiim. Marka ugu horeysa horta Allah subxaanahu watacaala ayaa waxa uu leeyahay mahadaadu ballaaran. Waxaa muhiima in la fahmo wax walba oo la isugu yimaado haddii Allah subxaanahu watacaala la cuskado oo la dareemo waxaan la sameynaya inuu Ilaah jiro, asagana uu noo fududeyn karo, ikhlaasna uu ku jiro, I think it's gonna work. So that's one thing annaga dhan aan ka wada tagnay. We have to remember that inuu Ilaahay jiro, Ilaahayna waxaan uu noo sahli karo. And waa one point. The second point waxa waaye mahadda Ilaahay kadib waxaa mahad iskale dhammaan gabdhaha walaalahay oo kasoo qayb galay. I've been one of the people oo try garaynaya inaan isu keeno dumarka Soomaaliyeed, Facebooka ha noqoto, meelba ha noqoto. So maanta waa ku faraxsana intaanoo gabar oo wada professional oo Soomaali inay isku imaatay. I am Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle, aad ayaan ugu faraxsanahay. That's another point. The third point waxa waaye waxaa mahad iskale labada gabdhood oo walaalaheen ah, Dr. Fosiyo iyo Dr. maxay ahayd, Hodan, oo imaaday all the way, iyo gabar wariya inay nala fadhido. That's another, I would say that's another club aa loo baahan yahay. That's another one. Iyo dad badan oo kala duwan oo isugu jira dhalinyaro, nurse nala jooga, waxaa nala jooga, we have almost every sector realityga marka loo hadlo. That's another one. Waxaa kaleeto oo muhiima in la fahmo the bottom line-ka waxaan isugu imaanay waxa waaye bottom line-ka in la fahmo waxaan isugu imaanay. Every time waa isku imaanaa, everywhere aan isugu imaanana waxaanu ka hadalnaa some of the issues we have, but the reality, I have never seen issues inta la iskugu imaaday some of the real factors oo Soomaali gabdhaheena dumarkeena haysta aynu uga hadalnay, whether it's a rape, whether it's a lack of leadership, whether it's politica hadday noqoto, wax walba hadday noqoto, waa ku khasaarnay, waa ku baaba'sannahay. Waxaana xaqiiqo noqotay marka realityga loo hadlo, annaga ayaa isu keenay, annaga ayaa gurbaano isu qaadanay, annaga ayaa waxaanu isu ogolaanay nin inuuna hor socdo oo gurbaanada u tunna. Maanta hadday gabar naga mida u yeerto dumarka Soomaaliyeed, literally inta kasoo qayb galaysa way yar tahay. Haddii oo gabar Soomaaliya ama dad ay u istaagaan arrimaha oo kaleeto in wax laga qabto, dadkii kula shaqaynaya laga yaaba sometimes inay kuu yimaadaan oo arrinta kula aaminsanaa. Dadkii aad u baahneed inay kuu imaadaan, aad u tagtid, arrimihii aad ka wada hadashiin. Shakhsi kaliya wax ma bedeli karo realityga marka loo hadlo. Gacmo wax wada jir ayay wax ku wada qabtaan. Ra'yigu qof buu ka yimaadaa, laakiin at the end of the day waxa move gareeya hawsha waxa waaye collective work. Iyo xataa waxaa dhacayso haddii qofkii uu hawshii wado inay dadkii ay qaarkood ay xataa isku dayayaan si ay u joojiyaan. Maxaa noo keenay inaan anaga haddaan dumar nahay aanu ka shaqayno waxyaalahana kala dhantaalaya, qabiil iyo waxaan? Xaggee la jooga? Adduunku waa laga baxay. Miyaynaa isu wada ekayn? Miyaynaan Muslim wada ahayn? Miyaynaan dumar wada ahayn? Miyaynaan hal af ku wada hadlin? Miyaynaan uurka ilmo qaadayn oo dhaleen oo dhibaatadaasoo dhan anagu melayn? Annaga miyayna ahayn kuwaas? Haddaynu annagu nahay, why are we looking some niman waxay iyagu kursi ku raadinayaan oy u ordayaan? Annaga maxaa noo diiday? Aniga waxay ila tahay inteena hadda isku imaanay.
Every factor oo halkaa fadhiya realityga wuu ka hadlay. Hal qof ayaa initialka ama laba qof ayaa initialka yeeshay in arrintaa loo istaago, but at the end of the day waxa waaye arrinta waxay isugu soo dhammaatay issue annagayna haysataa, dhibka annaga ayuuna haystaa, waxa la rape garaynaya annaga waaye, waxa wax u baahan inay u istaagaan oo ayagu tooda goostaanna waa annaga. Gabdhow, dumarow, hooyooyinow, walaalow, haddaad rabtiin dantiina iyo arrintan aad u istaagaysaan inaad meel ka gaadhaan, you have to get up for it. Marka aan taa waan ku soo gabagabeynayaa. Ilaaha ayaa mahadle. Ilaaha waxaanu ka baryaynaa arrinta ama yoolka ama goalka aanu leenahay oo ah annagoo maanta furniturada noo buuxaan, annagoo cuntadeena haysana, annagoo dharkeena haysana, annagoo marba nooc ku labisanayna, inaanu arrintaas aanu u istaagno, ugu talagalnay dadka walaalaheena Soomaalida ee gabdhaha Soomaaliyeed ee dhibaataysan, inuu Ilaahay naga aqbalo. Waxaa uga baxayaa wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin dhammaantiin aad baan nii salaamayaa. Waxaan si gooni u salaamayaa gabdhaha marti sharafka maanta inoo jooga, Fawzia, Dr. Fawzia, thank you for coming all the way to Minneapolis, maasha Allah. And Hodan, adiguna aad iyo aad baan kuu soo dhaweyneynaa. Waxaad inooga timid, Fawzia, all the way waxaa inooga timid from Canada, Ottawa, Canada, maasha Allah. That's a long distance. Waxa issuega halkani maanta ku keenay waa issue adiga ku taabtay, waa issue inagana taabatay, laakiin intaad inoo timid baa ina xasuusisay, maasha Allah. It's a great opportunity to be here with you. And anigu dumar baan la shaqeeyay many, many years, maasha Allah. And waxaa cajiib ila noqotay oo maanta halkan yacni aan ka arka oon weli aan arag waa qof inti yacni dumar intay iskugu yimaadeen woman issue ka hadlaya, because this issue is a hidden issue. Waxyaabo laga hadla maaha runtii, waa waxyaabaha tabooga ino oo la qariyo oo yani under closed doors looga sheekaysta weyaan. Laakiin just to come out yani so openly, inay Fawziya inoo timaado, Hodanna inoo timaado, oo inaga yani empowerment inagu sameynay, dhahaan, "Guys, we can do something different." Yani workshop baanu samaysanaynaa. This workshop was great, maasha Allah. Afar baana loo kala qaybiyey and waxyaabaha ka soo baxay oo yani group kastaba uu ku laabtay waxaa ahaa sexual assault. This was huge. Almost afartii groupba waxay isku raaceen sexual assault, sexual assault, sexual assault. This was the key. Maxaa ku xigay? Domestic violence, which comes under the domestic sexual assault as well, was same. And laakiin gabdhaha Soomaaliyeed iyo inagoo dhanba, kuwa qurbaha jooga iyo kuwa wadanka jooga, gabdhaha Soomaaliya jooga dhibaatadooda wayna taabanaysaa. Anigu a while ago, a couple of months ago, waxaa aad ii taabtay gabar Soomaaliyeed oo la xoogay. Gabadhii Soomaaliyeed oo la xoogay, dadkii shaaca ka qaaday oo dibadda caalamka usoo dhigay, gabadhii jail baa la dhigay. Dadkii shaaca ka qaadanaya jail baa la dhigay, waryihii. It was just one of those touching moment aniga that it really touched me. She's victimized twice. She's a victim of rape. Again, she's a victim of the system. Yani jail baa la geliyay. So Fawzia, thank you. Thank you, Fawzia. Hodan, thank you. Aad baa u mahadsantihiin.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maryan Shariif. Waxaan ku noolaa magaalada Minnesota. Almost waxaan joogaa one year almost. Aad iyo aad aan ugu faraxsanaa maanta in dadka isku yimid, gabdhaheena Soomaaliyeed oo soo qaban qaabiyey, laba gabdhood oo ka mid ah, Fawsiya iyo Hodan. Maasha Allah, aadaan ugu mahadsanahay oo waa ugu mahadsantihiin. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay subxaana watacaala ayaan anaan sujuudnaa oo Ilaahay ayaan barinaa. Ilaahay waxaan ka baryay dhibaatadan iyo waxa la sheegay Ilaahay ka qaado. Ilaahay muslimka isku keeno. Soomaali qabiil faa'iido ma leh. Ilaahay ha isku keeno. Hebel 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 waxay tahay ma leh. Meesha aan joogna, maasha Allah, meel Ilaahay opportunity nagu siiyey waa, ma fahanteen? Marka naagahana opportunity ay ku leeyihiin, maasha Allah, ma fahanteen? Ilaahay waxaan ka baryey Ilaahay nabad ha isu keeno. Ilaahay waxaan naga qabto foolxumadaaneet. Ilaah mar dambe nabad. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Soo jeediseen, waa ku faraxsanahay sida runta ah sidaa u hadasheen iyo dhiirigelinta. Bal markana waxaan u jeesanayaa, waxaa jira magaaladan Minneapolis iyo adduunka oo dhanba gabdhihii inay wax barteen, dhaqaatiir barteen, nursing barteen, different. Marka bal markan waxaa noo fadhiya meeshan gabdho nursing ah oo Soomaaliyeed oona gubaya runtii dhibaatooyinka maanta waddanka ka dhacaya, kufsi hadday ahaato, dumarkii oo la xumeeya hadday ahaato, la casilo, la dilo, wax kasta isku wada jiraanba. Marka waxaan u malaynayaa inay idin taaban doonaan dhibaatooyinkaas oo dhan. Bal markan waxaan wareysanayaa gabdha nursing ah ee yaqaanaan dhibaatooyinka iyo kufsiga iyo xanuunka ay leeyihiin.
Aaraadooda inay halkan kasoo tabiyaan.
Luley, aada u mahadsantahay abaayo. Horta waxaan aada u mahad celinaa Hodan Ciise oo programkan wax badan ka shaqeynaysay, nala soo xiriirtay, taleefano la isku xiray, iyo walaasheen oo Canada ka imaatay, iyo all gabdhaha walaalaha reer Minnesota oo meeshaan kasoo qayb galay. Soomaalida badanaa horta waxay isaga badan yihiin reactions. Waxa waaye reactionist waxa la dhahaa. Hal maraa TV-ga wax laga arkaa, wixii ma fiicno, then kulli waan u laabkacnaa. Laakiin realityga markii la fiiriyo, gabdhaha Soomaalida la kufsado ama dhibaatada kala haysta ciiddaasoo faraha la geliya ka badan yihiin. Anigii Hodan Xamaraan ku aragnay gabdho inta la kufsaday reerkoodii HIV ku dhacay, reerkoodii ay intay ka faaneen ay dhaheen way nagu daaranaysaa, banaanka lasoo dhigay, haddana group rape lagu sameeyey, mid ay u dhimatay, mid meel lagu taxargelinay, lagu xanaaneynayay. Marka maalin kastay dhacdaa. Gabadhan waxaa kaliya ay uga duwan tahay TV ay soo istaagtay, dhibaatadii ay ka hadashay. Laakiin gabdho yaryar, kuwo waaweyn, rapeka markii laga soo tago, dhibka kale ugu weyn oo gabdhahana haysta waxay tahay ayagoo yar inta la guursado, 11 sano, 12 sano, 13 sano, dhinacan southka waxaa u badnaatee inay gabdhihii uur yeeshaan. Midwife ma lahan, clinic ma lahan, isbitaal ma lahan. Ay 3-4 days intay foolatay ee isku go'da gabadhii, aysan kadib saxaradii kaadida ceshan karin, waaba hadday badbaaday aysan u dhiman fooshaas darteeda. Oo gabdhihii markaas ayagoo saxaradoodii iyo kaadidooda ku fadhiyo oo meelay dhakhtar ay aadaan haysanin, aan qaar kusoo aragna Xamar ay bacaad ay fadhiisteen, sababtoo ah ma awoodin diaper iyo baati iyo biyo ay ku samaystaan intaba. Programki waa laga shaqeeyey, hay-ado oo Soomaali iyo dad iskugu darsanaa wax u qabteen oo adiga clinic waxaas u fureen intii la caawin karo. Marka walaalayaal oo dhibaatadana haysato, ama rape ha ahaato, ama guurka early age-ka ha ahaato, ama lack of healthcare ha ahaato, ama education la-aan ha ahaato, way badan tahay. So marka waxa fiican inteena meesha joogto intaan dhihi lahayn sidaanaa nahay, sidaasay dhacday, wixii dhacay way dhaceen, it is what it is, kasoo noqosho ma lahan. In aan wixii aan ka qaban karno aan qabano. Oo weliba waxaa idinkugula talinaa inaad baxdaan oo wadankii tagtaan, soo aragtaan gabdhihii, adinka sponsortaan, lacag u dirtaan. Aniga iyo group kaleeto still Soomaaliyan ku xirannahay, waxaan u diri karno ilmo indhoolayaale, ilmo agoon ah, gabar la kufsaday. Marka inaa connect saas lagu noqdo, hal qof xataa haddaa wax u qabatid is better than 1000 aadan waxba u qabanin. Marka aada ugu mahadsantihiin, iska raali ahaada, xoogaa yar emotional noqdaa. Waa mahadsantihiin, jazakallah.
Asalaamu calaykum. Maanta waxaa sharaf inoo ah intaasoo dumar ah oo nooc kasta leh inay halkan isugu yimaadeen for one common reason. That common reason ay tahay workshop inay Dr. Hodan Siciid Ciise iyo Dr. Fawziye Cabdiqaadir inoo yimaadeen all the way from Buffalo iyo Canada, inay at least abaabulaan oo some sort of platform that advocates for Somali women iyo issuega ka jira dadka oo voicelesska ah oo jooga meelahan aan dumarku voiceka ku lahayn. I guess I will not go in depth, waa laga hadlay wax kasta, laakiin this is a starter inaad noo bilowdeen. Wax badan baa laga hadlay, wax badan baad fikradda noo soo jeediseen, laakiin maanta inay at least laysu yimid sidii looga qaadi lahaa dhulka, aniga that itself baa honor iyo privilege ah. Waa ku mahadsantihiin dadkiina intay shaqooyinkoodii iyo ilmahoodii kasoo baxeen halkaan isugu yimi inay gabar Soomaaliyeed oo aan cod lahayn oo Soomaaliya joogta in arrinteedii laga hadlo. Dumarka Soomaaliyeed issuegoodu inta caafimaadka keliya maaha. Anoo weli madaxii iyo haadkii nursingka wata, haddana issue badan baa dumarka Soomaaliyeed haysta, weliba kuwa halkan jooga. Aad baynu baraaraynu ku jirnaa, wax kastaynu haysanaa, voice baynu haysanaa, laakiin kuwa Soomaaliya jooga cidina uma maqna. Xaggii politicskana voiceless weeye, waxba ma haystaan. Xaggii kalena de waa kaasayo la rape gareynaya iyagiyo hooyooyinahoo weliba qof ajnabi intuu rape gareeyo qaarna jeelkaba lagu tuurayo, laleeyahay sidaad ba u sheegtay. Kasoo tag waxaasoo dhan, human trafficking baa jiro. Anagu Soomaaliya aan tagnaan soo aragnay gabdho yaroo 10 years oo la gadayo, ama ha ka ahaato dhaqaale darre ku kaliftay inay suuqa iskeento oo de waxba aysan haysanin oo reerkoodii dhan ka biilayso, ama wax kale ha ku kalifaan oo sida Caashaba sheegtay ha la yirahdo waa lagu dilaya haddaad diiday inaad waxaan samaysid. Marka this is a starter. I am so glad, Ilahay baa mahad iska lehay inaynu isu nimisaynu u advocate garayno. Waa la wada hadlay, waxba kuma sii noqonayo, laakiin dumarka Soomaaliya jooga iyo Afrika cidina uma maqna, ciirsina uma maqna. Intaynan bilowdan, I think haddaynu sidii Hindaba sheegtay platform create garayno, u advocate gareeya in every area, sideed inantaa Soomaaliyeed oo Soomaaliya joogto oo wixii la doono lagu sameynayo aynu ugu dadaalnaa oo dee.
Xag caafimaad iyo xag politics iyo xag dhaqaale iyo xag kasta laga qadiyey, sidee baynu wax ugu qabanaa? Intaasaan ku ekeenaya. Dad iga maskax badan, iga tacliin badan, iga waayo aragsan baa meesha fadhiya, iyagaan kusoo wareejinaya. Marka hadda bal iyagu ha inoo gabagabeeyaan.
Raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasallam. Waxa aan sheegaya hadda ma jiro, dhammaan gabdhihii walaalahay aa wada sheegay dhibaatadii iyo dhibka ay qabaan haweenka Soomaaliyeed. Haweenka Soomaaliyeed waa ogtiina, haweenka ugu sharaf badnaa bay ahaayeen adduunka. Aad bay u qiimo badnaayeen, raggeennana waana qiimeyn jiray sida runta ah. Ma aqaan, it's change, change baa dhacay. Marka waxaa waye dhibaatada taasaa keentay raggeena inuunana qiimeynin. Dhibaatada soo gaartana gabdhaha waxaa responsible ka ah ragga, because ragga hadduu ku qiimeyn lahaa kaad dhashay, kaad la dhalatay, kii aad u dhaxday, markuu ku qiimeeyo markaas ayaad qiimo yeelanaysaa. Gabdhaha Soomaaliyeed waad ogtihiin, markii la guursanayo geel baa laga bixin jiray, lacagaa laga bixin jiray, dahab baa laga bixin jiray. Hadda waxay keentay gabadha siday ii sheegtay inay bacaadka jiifaan. Sida runtaa waxaa waye gabdhaha Soomaaliyeed kuma baaba'sana Soomaaliya keliya ama Xamar keliya kuma baaba'sana, meel kastay ku baaba'san yihiin. Dhulka adduunka dacaladiisoo dhan bay ku baaba'san. Kuwa la haystaa jira oo carabahaas lagu haysta oo la yiri katiinadaa ku xiran oo beeraa lagu fashaa, kuwaa la yiri waxaa haysta Afrikadaasaa haysata. Marka waxaa waye Soomaali keliya ma aha gabdhaha Soomaalida meeshay ku rafaadsan yihiin. Waxaana keentay dhulkooda burburay, waxaa keentay dadkoodii oo isnacay. Dadku markay isnacaanna waxaa weeye wax allaale wixii dhibaato oo ka imaado, dhibaatadaasaa ugu badan. Gabdhaheena inaa meelaha lagu rape gareeyo, gabdhaheena inay markay dhalahayaan ay isu go'aan, gabdhaheena inay ilmahoodii ay haysan waayaan. Marka waxaan ka codsanaynaa adduunkao dhan, wixii Soomaali ah, wixii good heart leh, wax allaale wixii oon bini aadanimada u naxariisanaya, inay gabdhaha Soomaaliyeed ay u naxaan, because dhulna ma haystaan, dadna ma haystaan, wax u kacahayana ma laha. Marka waxaa waaye annagoo muslimiin ah, annagoo Soomaali ah, annagoo bini aadam ah, inaan naloo kaco oo gabar kasta oo Soomaali ah meesha ay ku nooshahay la taageero. Nimanka waxaa waaye way rumaysan yihiin. Waxaa la yidhi hadda markii lasoo qaxay gabdhaha Soomaaliyeed awalba qiimay lahaayeen, laakiin xataa family value haddii la fiiriyo, family value gabdhaha Soomaaliyeed baa u fiican. Waxaa la yidhi familiga keliya oo halka gabar ay u maqan tahay iyo gabadha ay shan wiil u maqan tahay, reerkay u maqan yihiin, halka gabar baa ka qiimo badan. So ayagoo sheegaya waana sheelayaan, waana sheegayaan gabadhu inay qiimo badan tahay, waa ogyihiin odayaasha meelaha ooga sheekeeya, laakiin haddana meeshay ku baaba'aysa waa aragtaan. Marka waxaa weeye waxaan u mahadnaqayaa gabdhaha maanta u kacay oo fikraddaasba nagu dhaliyey. Wax badan baan ku fakeraynaa annaga gabdhaha Soomaaliya inay israacaan, inayna qabiil lahayn, inayna qolo lahayn, inay gabdhaha Soomaaliyeed ay walaalo yihiin, inay isu danqanayaan. Wax badan baan ku fakeraynaa, laakiin Fawziye iyo Hodan, they get the role. So ayagaa marka creativity hadda keenay workshopkan, ayagaa noo sameeyey. Aad bay u mahadsan yihiin, Ilaaha mahad leh. Waxaan rabnaa inaan meeshaana kasii wadno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, barnaamijkan inaad aad u dhuuxdeen oo dhinac kasta laga hadlay, meel kastana laga wada yimid. Bal markana gabagabada barnaamijka ayaan kusoo gabagabeynaa, maadaama barnaamijkan oo laygu soo invite gareeyay si kadis ah, Liibaan igu soo invite gareeyey. Aan waxaan gabagabada barnaamijka waxaan kusoo gabagabeyneynaa Hodan oo ah barnaamijka qabanqaabayaasha waaweyn qofka waday, ayada iyo Fawziya. Bal Hodan, waxaan kaa wareysan markana, maadaama gabagabada barnaamijka uu yahay barnaamijkan, maxaa ulajeedada hadda aad kusoo xidhaysaa? Maxaadse hambalyo diiran ah oo dadka kula qabanqaabiya aad halkan ka jeedinaysaa oo aad leedahay? Tala ahaanna maxaad u jeedinaysaa dumarka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo?
Horta waxaan soo jeedinayaa mahad aad iyo aad u ballaadhan hablihii soo abaabulay programkan oo Soomaalida maaragtay qabiil waa la isugu soo ururin karaa, laakiin waxaan ogahay inay hawl badan ka soo martay, gaar ahaan hablaha dhalinyarada iyo waaweynka labadaba oo reer Minnesota ah oo arrintan soo runtii magacyadana ma dhammayn karo. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloon mahad gaara u soo celinayaa Luul Tahliil oo la wada yaqaano, oo anu markaan waddanka kasoo tegayay TV-ga Soomaaliya kasoo dhex muuqan jirtay, oo aan aada ugu faraxsanahay inay gabadh Soomaaliyeed oo wariye ah ay maanta inala timi, waayo waad ku faanaysaa, waa inagii weeye. Waxaan kaloo aan ugu faraxsanahay ina gabdhaha maanta ay jooga ay Åland ka yimaadeen. Åland waa wada maqasheen, Somaliland, Caliland, Puntland, Jubbaland, Xamarland, whatever it is, Åland baanu ka nimi. Soomaalidu Åland bay u baahan tahay. Waxaan leeyahay ku biidha Somali Women Without Borders, waa advocacy group. Baahideennaynu kaga hadlaynaa, platform baynu samaysanaynaa. Sida ay Hinda sheegtay, waxaa nagu jira dad yaryar, dad waaweyn, inta kale naga maqanayna daawanaysana waxaanu jecel lahay inay aad iyo aada ugu biiraan Waa movement gabdhaha Soomaaliyeed oo socota, waqtigeedii baa la joogaa. Gabadh Soomaaliyeed oo la dhibaateeyey, haddaad TV-ga daawanaysid iyo haddaad gurigaaga shaah ku cabaysid intaba inaad ka damqatid. Intaasaan kusoo xidhayaa. Gabdhaha dadka halkan isugu yimi oo ilaa maanta waqti badan joogayna aad iyo aad baan u mahad celinayaa. Midda kale, waa in la iska daayo shaaha iyo sheekada, waa in workshops iyo cilmi baadhis loo noqdo, waa in qabiilkan la isku urursanayo, qabiil wuuna baabiiyey, halkaynu joogno ina keenay, haddaa gobolladii kuwii xitaa isa sii ahaayee ay isa sii wada cuneen. Marka dumarka Soomaaliyeed kaalintoodii waxa weeye Soomaalinimo ay gool ka dhalin lahaayeen, heerkii SWsha ay gaari lahaayeen. Waa mahadsantihiin.
Aad ayaa u mahadsan tahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay dad badan oo goor hore igu dambeeyay sida Caasho oo kale inaan maanta halkan kula kulmay. Hodan waaba is aragnay, shirki baan isku aragnay Ingiriiska. Waxaa halkan igala muuqda ila socotay walaashay Miski Jeelle iyo habreertay Maryan Shariif. Hambalyo gaar ayaan ayagana usoo jeedinayaa maadaama ay maaragtay soo wadeen halkan ay keeneen. Waxaan halkan ka salaamaya oo kale walaashay magaalada ku nool Maandeeq Jeelle iyo caruurteeda oo dhan iyo dhammaan asxaabta i taqaan oo dhanba. Barnaamijkeenna caawa halkan ayaan kusoo gabagabaynay. Barnaamijkan mid lamid ah intaan ku wada kulmi doono, waa aniga iyo Liibaan oo idinkaga tegayna nabaadiin, noola kulan, ammaano Allah iyo amaan rasuul.